Dadka isku ag nool nool maaragto boqol boqolka cunug iska dhalo nolosha camalna ay sugaysaa u malayna ani. I'm serious, guys, weligiin.
Horta adiga saa nin saas ma baahan, nin carabtan jooga u baahan tahay oo khamiis bilaanigiisa intuu xirto halkaa kuu soo fadhiisto, mukayfka halkaa, qur-aanka halkaa, isbaxa halkaa, ya xabiibi weenak habeenkii ku dhahaa, maalintiina qalbiga qaaliga ku dhahaa. Adigana waxa weeye haa, maxaa niyadda isaga dalaysa inanta yartahay subagaahe kolkay sii socotana khayraadkaa baa tahay, kolkay soo socotana barwaaqada ilaahayba kuma celina, culays kuma badan. Kuwii oran jiray waa tahay allow yaa maalka badan malaayinka baxsho, kolkuu meherkuugu dhaco intuu kaa dhigo marya hortaay isku kaa maro, haddana isku kaa xoqo, mar kale isku kaa marmara. Waxaad imaajin karaysaa qosolka waxaa lahaa qosolka doobkaa la dhahaa.
Ay.
Wallahi bilahi qosolka waxaa lahaa qofka markuu cidlada dhibsanayo maaragta sheekadaa ku socota moogta. Ya, asadkeen mar walba baa you see how beautiful you are markaa qoslaysid, shaxshaxlaysa u tahay, malab u tahay, marnaa beliefta inaad qurux badan tahay, karti badan tahay, asluub badan tahay, hooyo qiimale tahay, ismaalkuna quruxdaada. Okay? Always.
Waa caadi, wax walba waa qadar wallahi.
Mideeda kale farta barbalamada adiga ku hela mataqaanaa? Qofka indhihiisa laga akhristaa indha naxariisiya inay yihiin iyo indha caadi inay yihiin, inaad agtiisa wehel ku dareemayso, inaad agtiisa naxariis ku dareemayso. Dadka indhaha ma akhrisid adiga?
Maxaa tiri indhahe?
Dadka adiga aad soo marto barbalamadooda iyo dhibaatadooda ka sheekeynayso indhahooda ma fiirin jirin?
Isku?
Indhahooda ma fiirin jirin miya adigu?
Wallahi doqona ahaa, qof indhihiis ma fiiri jirin, heerkaas ma gaari.
Hadda kadib indhahooda fiiri, aniga bilow.
Maasha Allah, tabaaraka Allah. Adiga fiiraya, wax ma kuu sheeg, wallaahi billahi nin TikTok joogo Yaasiin la dhaho oo dheer baa la kala jaro, midi lagu kala jaraa la maqli doona. Joog, ciyaar ciyaartiga joojaan, aniga ciyaar ciyaartiga jooji.
Mindaha igu kala jarin, dhunkasho igu kala jar iyo naxariis.
Codkaaga hoos waay, mala maqlooyo.
Maya, mindaha igu kala jarin, naxariis iyo kaga caliyo dhunkasho igu kala jar. Mindida maxaa adiga diida?
Ha.
Maalintaas. Midda kale ani waxaan ku yiri, hadalkan ku yiri faham. Farta adiga farta in quraan saar badan oo waxaan kugu yiri dadka indhaha laga akhristo.
Abo, quraansaar maxay tahay? Haddaan waqti geli lahay waxay ahaaleed moogta, waqti maba geli, waa kasii cararaa. Wixii marka inay xumaadaan aan arkaana kabaygaa sii qaata, waa sii cararaa. Waxaa dhaha belani daftay, alla nin masaan uu ahay, bela ku dafta, waa sii cararaa.
Fiiri farta, hadda aniga indhahayga akhri, isku day inaad wax ka akhrisato indhahayga. Haddaad ka akhrisato kulayl iyo dhib, iyo haddaad ka akhrisato naxariis iyo jacayl, wax uun ka akhriso. Isku day inaad indhahayga akhrisato adiga.
Okay, sug bal hadda saa usoo taagnaa, waxaa hadlin halkan da baasta gashanaya, indhahaga akrinaya. Dee indhaha maxaa u kakadudaysaa? Caadi iskale.
Aniga nafiso, caafimaad iyo farxad dareentaan rabaa iyo jacayl jacayl aad dareentay. Adiguna waa maxay? Cun caloosha inaad wax ka dareentaad rabtaa. Murugada inaan kaa baabi'iyaan rabaa nolosha dhadhankeeda ku tuse. Warbal umuurtan eeg. Mideeda kale adigu garasho xumadaada maanta oo dhan baad keligaa wax ruugaysaa. Xaaji, adiguna waxaad cunto soo qaada iyo waxaad cabto soo qaada miyaada karaynba?
Maxaa jafayga ku dhawaa qalbiga kamaba soo go'aysay. Naga daa ciyaartaniyo, mina ku camiraa rabtaa?
Anigu waso aniga kuwa camiraya.
Oo waxaa dhan hadda ii sheegaysa ma feegay ahaayeen?
Waxaaga hadday feeg noqdeen, anigana waxay waa feeg. Manu bilaa qalbi baana. Qalbigayga ilaali, qalbigaaga ilaasha fartahay dhig.
Okay, qalbiyada isku ilaalinaynaa.
Ah, marka aad waxaad rabtaa inaad qalbiyadaa lagu soo jebiyo, wixii aad aragto inaad qalbigooda jebisaad rabtaa miya?
Ma Ani wallaahi billahi talay daacadnimadu waa u malayna, because of haddaan wixii aan arkaba qalbigooda jabi lahay, cawada markaasaa iisoo hor fariisatid yaa oo waxaanu hadala ii wixinays Waxaa ku dhihi Yaasiinow, war isiihi qaali quruxo waa ku dhihi lahay.
Wallahi waan kaaga yeelay.
Yani meeshaas waa kaa waali lahay, laakiin tan waxay kuu cadaynaysaa inaa daacad ahayo, yacni aanan rabin inaan qof qalbiga jibiyo sidoo ani liiga soo jibiyo kaleeto.
Iyo anigana nin qalbi wanaagsan, naxariis badan inaan ahay. Caawa oo dhan kama fikereen hadalka aad lehaysa, waxaan ka fikeray in adiga kaa qof.
Maxaa ka fikeraysa?
Nafteyda kama fikereen, adiga sidaan kaaga qoslin lahaa oo maskaxda u dejin lahaa, culays kaaga tirtiri lahaa aan ku fikiray.
Okay, that's good idea.
You understand?
Yes. Guys, kor followda noo taabta. Haye.
Area afarta markaad wax u qoraysaan, please, hadallo naxariis leh u qora si qalbigoodu mar walba nagaad iyo nashaad ugu dareemo. Soo ma afarta?
Hadda maxaa la dhahay? Dumash ma la dhahaya marka?
Ma insha Allah dimash waa imaanaysaa, sababta adiga qalbigaaga kama soo go'o. Marka qalbigaaga ka soo go'o oo qalbigaaga ka soo go'do oo qulubta istaabsiino oo qosolka uu wax isu qadarin jacayl iyo kalgacal ugu bato, dimash baa sheegtay, waxyaabo badan baa lagu oranaya. Qaali badane baa lagu oranaya, qaayo badane baa lagu oranaya, dimash baa lagu oranaya, xaajiyad Yaasiin baa lagu oranaya, Yaasiin iskaraash baa lagu oranaya, dhaay hawran baa lagu oranaya, oontiraa lagu oranaya, dhaqankii wacnaa baa lagu oranaya, gobdeeq baa lagu oranaya, garad wacan baa.
Anigu waan ka yaaba, moogtahay, dadka reer comment waxay iisoo qoraya Yaasiin waa quruxlow ku qabso. Yaasiinkan ba aniga saa meelaha ugu niman badanahay asan ugu naaga badan yihiin.
Ma naaga badna.
Ma naaga badnid wala?
Xishood badan. Ani gabdhaha markay noqoto nin aad u xishood badana, farta haddii afka loo geliyo ma qaniinayo.
Oo Yaasiin oo inta social media joogto gabadh kamaada shukaansan miya?
Maya, weligeed kuma fikirin xataa.
Wala?
Kuma fikirin, kuma fikirin baa kuwa.
Okay, gabar ma magaceeda liisoo qorqoraya maanta oo dhan? Maxaa dhacay?
Ya.
Gabadha magaceeda liisoo qorqoraya.
Wallaahi adigo iyadoo gabari joogto in gabar la soo qoro, yacni gabadhaa joogtay adigay kaa arkeen. Aniga wax ninoo la iisoo qoraya ma jirto, sababtoo ah ninaan Yaasiin ahayn oo ku farxad gelin karo oo fariid inuusan soo dhinac istaagin bay dadku aaminsan yihiin.
Nin dhab lagu soo qorqorayo, wow.
Sababtoo hadde wax sabab laygu soo qoraana ma jirin. Intii nin looga baahnaa Ilaahay waa i siiyey. Marka adiga maxaa keenaya? Mise indhahaaga maxay, I don't know, indhahaaga unbaa qabanaya gabar magaceeda. May indhahaagu qabtaan farta, farta, farta may qabtaan? Aniga haddeertaa dadku magac bay soo qorayaan, magac nin bay soo qorayaan. Mataqaana magac nin bay soo qorayaan?
Waxay sheegayo magac kale ma soo doo ogaanay.
Yaasiin Haliyey.
Ah, bismillaahi raxmaan raxiim. TikTok mar dhow close iska saaraani, close, close. Way weynaysiinaan ku dheh. Ha, he's dangerous, yeah, waa u jeedaa. Waa gartay. Caawa dhar qaali ku labisan tahe.
Indhahaaga qaaliya oo qiimo badan, indhaha ku aragta adiga.